Magaalada London ayaa waxaa ka dhacay dibadbax ballaadhan oo iskugu yimaadeen jaaliyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska. Dibadbaxan oo kulmiyey jaaliyadda Somaliland ee gobolada dalka Ingiriiska ayaa lagu taageeray qadiyadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dibadbaxan oo ka dhacay dhismaha baarlamanka Boqortooyada Ingiriiska hortiisa ayaa waxaa qabanqaabiyey jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkaasi. Isu soo baxan ayaa waxa uu daarnaa laba ujeedo oo kale ah: in lagu taageero isfahamkii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Itoobiya, iyo in lagu muujiyo dalabka muwaadiniinta Somaliland la xidhiidha doonista ictiraaf caalamiya. Waxaanuu fariin u diray dowladda Ingiriiska oo loogu baaqay inay ku biirto dalalka aqoonsanaya Somaliland. Xubno ka mida jaaliyadda Somaliland ayaa si kooban uga hadlay dareenkooda la xidhiidha dibadbaxa lagu taageerayo qadiyadda madax bannaanida Somaliland.
Baanahay aad iyo aad iyo aad baan u qiiroonayaa. Aydhayrkii baan xusuustay, Saaxil baan joogay, waa laygu xidhay, waa laygu dhibaateeyey, walaaladay baa lagu daayey. Tolka waa kuwa iminkana waan guulaysanay, waa naloo hiiliyey, tolka ayaa noo hiiliyey, Somaliland baa noo hiilisay, geesiyadaa noo helay. Iminkana waan guulaysanaynaa. Dowladda Ingiriiska waxaan ka codsanaynaa, waanu khasaarnay, dib baan usoo noqonayna, caawiya. Asalaamu calaykum.
Cabdi Cali Cadde Cabdi Cismaan, waxaan ku socdaa jaaliyadda Sheffield. Waxaan ahaa guddoomiye qabanqaabinaya magaalada Sheffield. Maanta farxad baa iga muuqata si aan u nimi. Waxaanu support garaysannahay ictiraafka iyo MOU-da Somaliland ay gaadhay. Waanu ku supportsannahay, waa ku faraxsannahay. Maasha Allah, guul iyo gobonimo fulayna.
Aad baad mahadsan tahay.
Waxaan ka mid magaalada Leicester, Midlandka. Maanta waa maalin farxad leh oo aad iyo aad u qiimo badan. Maanta waxaan filanaa in maanta ay noogu dambayn doonto banaanbax aanu ku doonayno aqoonsiga Somaliland. Waa maalintii ugu dambaysay aanu nimaadno maanta aynu ku soo gebagabayno aqoonsiga Somaliland. Waxaa leedahay Somaliland guul iyo gobonnimo, jiro joog.
Waxaana we are Somaliland, we are one nation baynu nahay, yaynaan ku kala maqnaan meel kastoo la iskugu imanayo. Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Kun oo qof oo reer Somaliland oo jaaliyadii UK ba halkan jooga. Waxaanu leenahay adduunka dalkayaga annaga u madax bannaan, baddayada annagaa leh. Dal baanu nahay shan doorasho galay oo madaxweyne. Waxaanu nahay dal laba gole degaan galay, laba baarlamaan. Waxa weeye waxaa noo dhiman in lala ictiraafo, shuruudiina waanu bixinay. Marka waxaa loo daayiro aad iyo aad loo mahadsantihiin.
Iyo gobonnimo waxaan idin leeyahay, waxaad tihiin dahab gacmaha lagu sito. Adduunyadii oo dhan baa Somaliland ay farriintaasaan idin farayaa idin rabtaa. Waxa ummadda dhan ee Soomaaliya taagan ee iyadoo dowladdii dhisantahay, waddankoodii caasimaddii yahay, ay istaagi kari waayeen ee ay idinku maran yihiin ee ay u ladi waayeen ee ay u seexan waayeen ee ay u fadhiisan waayeen, waxa weeye dheeman baa tahay. Dheemanna lagama maarmo, qof waliba wuu ku hunguraynayaa. Dheeman inaad tahay waxa ku tusaysa waxa lagu daba socdo 60 sannadood. Waxa lagu daba socdaa baanan garanaynba. Waxa weeye dadnimadaada la doonayaa, magacaagaa la doonayaa, dhulkaaga qanigaabaa la doonayaa. Ma noolaan karaan Somaliland la'aanteed, way u dhammaatay haddaad ka baxdo. Markaa Somaliland ha noolaato, nolosheeda Ilaahay ha u dhammaystiro, guusheeda Ilaahay ha siiyo. Waxaa leeyahay Somaliland israaca, israaca baanu idin leenahay.
Anoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada UK, waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan bulshooyinka Somaliland ee ka soo qayb gashay maanta iskumaatinkan aanu ku taageerayno Somaliland. Guul baan leeyahay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo prime ministerka Etoobiya iyo intii kale hawshaa la gashayba. Waxaan leeyahay guul baynu gaadhnay maanta. 34-kaas sannadood halkan waxaan iman jiray anoo inan yara oo aabbahay wado maanta, laakiin anoo inankaygii sida ayaan halkan imi. Farxad bay ii tahay.
Well, we're all here in London showing our support for Somaliland, the unity of purpose, our desire to see Somaliland recognised, and making sure that that happens here, now and today. Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you.
It's great to be here. It's great to be here with so many Somalilanders. We have all seen the fight that has gone on for so long for Somaliland to be recognised. But today we are closer than ever to seeing that happen. So many people have sacrificed so much to see Somaliland reborn. So many people have had to fight tyranny.
Hatred and so much suffering. But we have a Somaliland, and soon the world will recognize Somaliland. Somaliland forever! Somaliland forever! Somaliland forever! Thank you so much.
Waxaa mahad Ilaahay leh maanta innagoo halkan isugu nimi, halkan aynu isugu nimi bannaankan 10 Downing Street, 10 Downing Street baynu maanta halkan innaga oo taageerayna Jamhuuriyadda Somaliland heshiiskii ay wada gaadheen dowladda Federaalka ee Etoobiya ayaa maanta way mahadsan yihiin. Kow, qabanqaabayaashii hawshan soo qabanqaabiyey. Laba, dadkiinna, dadweynihiinna ama jaaliyaddiinna ka timi daafaha ee ka timi daafaha dalkan Ingiriiska UK ka kala yimi, aad iyo aad ba u mahadsan tihiin ee wakhtigiinnii aa u soo hurteen qadiyadda Somaliland ictiraafkeeda. Sida awalba ugu taagnaydeen ayaa iminkana laydinka filayaa taa mid ka badan inaad fulisaan. Maalmihii ayni raadinaynay ee ayni mar walba ku riyoonaynay ee ayni ku kaftamaynay ee ay waa soo socdaan insha Allah. Maalintaana waa in ay meel waliba ay dhaqaaqdaan ee dhammaanteen aynu isugu nimaadnaa idinka oo midaysan maanta wada jira. Ayaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa anigoo ah safiirkii Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalkan UK. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Geediga wada, geediga wada, waa la guulaysanayaa. Guushiina ayaamaha ka hadhay waa dhowdahay. Ha dhagaysanina hadalka waxuma sheega, wuxuu sheegu uu sheego ee miidiya ha u fidinina. Waa la jaray, waa la ma jirto, waa laga noqday, wax ka jira ma jiraan. Saaka wasiirkii arrimaha dibaddaan la hadlayay, wax allaala waxaa ka jira ma jiraan. Arrintu waa halkeedii. Halkaa ka wada wada jirka iyo midnimada inoo ilaaliya. Gavin Williamsonna aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Baarlamaanka UK ayaa dhowr jeer ka dooday sidii loo aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay muhiim u tahay amniga Badda Cas oo xilligan Xuutiyiinta Yemen dhibaato ay ka wadaan. Baarlamaanka Ingiriiska ayaa waxaa horyaala mooshin ku saabsan aqoonsiga Somaliland, kaasi oo ka gudbay akhrintii koowaad, waxaana la sugayaa akhrinta labaad oo uu go'aan kaga gaadhayo aqoonsiga Somaliland, kaasi oo ah waxaa lagu xoojinaya dibadbaxa jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi. Dowladaha UK iyo Etoobiya ayaa ka wada hadlay qadiyadda aqoonsiga Somaliland. Ma jira war rasmi ah oo London iyo Addis Ababa ku sheegeen inay ka wada hadleen qadiyadda aqoonsiga Somaliland, balse warbaahinta Etoobiya ayaa tabisay war ay ku sheegtay in mas-uuliyiinta dowladda UK ay madaxda Etoobiya kala hadleen sidii loo aqoonsan lahaa Somaliland iyo arrimo kale oo khuseeya colaadda gudaha Etoobiya. Warbaahinta Etoobiya ayaa warisay in wadahadallada dhex maray labada dhinac ee mas-uuliyiinta UK ay Etoobiya u muujiyeen sida kiiska aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland u xoogaystay marka loo eego gudaha hay-adaha dowladda UK sida baarlamanka. Dowladda UK waxay u sheegtay mas-uuliyiinta Etoobiya inuu jiro cadaadis la taaban karo oo xubnaha baarlamanka UK ay dowladda ku saarayaan aqoonsiga Somaliland, ayay sheegtay warbaahinta Etoobiya, taas oo intaasi ku dartay: Inkastoo ictiraafka Somaliland uu ahaa mowduuca ugu muhiimsan ee labada dhinac ay ka wada hadleen, haddana sidoo kale waxa ay ka wada hadleen sidii wax looga qaban lahaa colaadda gudaha Etoobiya. Baarlamaanka UK ayaa dhowr jeer ka dooday sidii loo aqoonsan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay muhiim u tahay amniga Badda Cas oo xilligan Xuutiyiinta Yemen dhibaato ay ka wadaan. Baarlamaanka Ingiriiska ayaa waxaa horyaala mooshin ku saabsan aqoonsiga Somaliland, kaasi oo ka gudbay akhrintii koowaad, waxaana la sugayaa akhrinta labaad oo uu go'aan kaga gaadhayo aqoonsiga Somaliland.